Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan qaybta toddobaad ee deegaanka Yogoori iyo Samakaab ayaa si weyn u soo dhoweeyey ciidamo ka soo goostay kooxaha huwanta ah ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Ciidamadan ayaa sheegay in ay iyagu garteen inay u noqdaan ciidankooda qaranka kadib markay ay arkeen khaladaadka iyo dhibaatooyinka baahsan ee halkaa ka jira iyo sida loo marin habaabiyey.
Ilaahay baa mahadle. Anigu waa Jaamac Awil Xasan Weyrax, kuna magac dheer Jaamac Dheere, ahaana ciidamada Laascaanood ku sugan ee huwantaa oo ka imi una imi ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo saraakiishii hoggaaminaysay. Halkan markaan imi si diiran oo qiimo leh, qof dalkiisii ka maqnaa oo dalkiisii yimi baa lay soo dhoweeyey. Waxay soo dhoweeyey saraakiishii qaybta toddobaad, ayagoo aan hebel la odhanayn, iyo ciidankii iyo bulshadeydii dhammaan aad iyo aad baa lay soo dhoweeyey. Si diiran oo qiimo leh baa lay soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay saaxiibadayda iga dambeeya ee ku sugan halkii aan ka imi, ha ku sugnaanina halkeenu isla ogeyne. Waxaan leeyahay ka kaalaya oo dalkiinna iyo dadkiinna u kaalaya. Mar walba waxaan ku boorinayaa inaad dadkiinnii iyo degaamadiinnii aad ka tagteen ee laydinka khalday ee laydinka khiyaameeyey, beenta laydin sheegay, inaad dib ula midowdaan oo laamiga ilaa iyo Xargega iyo ilaa iyo Hargeysa Wajaale tunu shaaxdaan. Annaguna waxaanu ku sugannahay dalkii aanu u dhalannay. Waxaan idiin sheegayaa dadka ku dambeeya meeshiiow, war dalka waa lagu soo duulay, kaalaya dalkiinna iyo dadkiinna yaan laydiin adeegsanaya dumarkii carruuraha. Mar walba waxaan idinku boorinayaa habeen iyo maalin, dad gaara baa Laascaanood ku soo duulay, anu cid magacaabi maayo, dad gaara baana lagu soo duulay. Laascaanood dadaan u dhalan baa gubaya, carruuraheenna iyo maatadeenna yaana ku cayaarin. Dadku waa is yaqaanaan, nin walbana gurigiisa inuu ku noqdo wax uga xayroon uga qiimo badan ma jiraan. Dhammaan waxaana garab taagan ciidamadii qaranka iyo shacabka yagii. Idinkana liiskaanu soo marnin baa layr marin doonaa idinkuna.
Anigoo ah Haybe Ow Jaamac Cali Kilwe oo ahaa ciidamada jabaahiirta ee macnaha ku sugan Laascaanood oo halkaa aannu in badan ku sugnayn oo ka dagaalamaynay. Maanta waxaanuu nimi ciidankayagii Jamhuuriyadda Somalilan, dowladdeedii marka horeba aannu ka tirsanayn, oo noo soo dhoweysay si mug iyo miisaan leh, qiimo leh, sharafteeda macnaha waxaa weeye sida naloo soo dhameeyey, naloo soo dhoweeyey aan la koobi karayn. Way ku mahadsan yihiin, iyagana wuu hambalyaynaynaa. Kuwa macnaha waxaa weeye naga dambeeyana waxaan leeyahay ilmaada reyaal, waynu isla ognahay waxa meesha yaalla. Inta aynu meeshaa joognay, shantii bilood aynu meeshaa joognay, dad macnaha waxaa weeye baa inagu guurayey, arrimahoo ay wataan iyo danta ay leeyihiin iyagaa og, macnaha ay wataan waxaynu macnaha koobi karayno ma aha, waynu isla ognahay. Waxaan idin leeyahay ilmaada reyaal, durbaankaa laynoo garaacay haddeer aan iskaga hadhno oo aynu dib uga soo laabanno. Macnaha waxa weye dalkeennii iyo dowladdeennii aynu la dagaalannay ee aynu la dagaalamaynay ee dulmiga ku weerarnay ka guulaysan mayno, waayo 5 bilood ba halkaa dagaal ka socday. Waxa macnaha waxa weeye ka muuqda inaynu inoo gardarannahay oo dad macnaha dan kale wataa inagu guurayaan.
Ciidanka Dhabansaareed waxaanu ka soo baxnay shalay. Dowladdeedii Somalilan baanu shalay soo galnay. Si fiican oo sharaf leh baa naloo soo dhoweeyey. Saraakiishayadii oo aan koobni lahayn, ciidankayagii dowladda infantryga ahaa qiimale baa naloo soo dhoweeyey. Hadeerna waxaan leeyahay dadkii shalayto aan kaga imi Dhabansaar ee hallignaa, walaalayaal naga daba kaalaya. Si fiican baa laydiin soo dhoweynayaa. Waataynu soo wada hadlaynay shalayna, waa ka iman lahayn, waxaanu ka baqnay wixii soo hadal qaada, wixii runa xabsi baa laga buuxinaya. Walaalayaal, waxaanu leenahay naga daba kaalaya. Dowladdeedii si wacan bay noo soo dhoweysay. Waa nala khalday, waana lagu guuray, waa dhaawacannay, waa dhimannay, bila daryeel baanu noqonnay.
Qaar ka mid ah saraakiisha qaybta toddobaad oo ugu horreeya abaanduulaha qaybta toddobaad iyo weliba taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool ayaa iyaguna ka hadlay.
Waxaan si mug iyo miisaan loo soo dhaweynaynaa maanta degmada Yagoori ciidanka ka soo goostay Dhamasaar, huwantii iyo ACC-dii halkaa lagu ururinayey. Waa ciidan war horeba ciidankan uga tirsanaa, haddeerna maantana raggoodii iyo qaybtoodii iyo xeryahoodii unbay dib ugu soo noqdeen. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale inaanana soo dhoweyn doono raggayagii biliiska ahaa ee saraakiisha ahaa ee naga maqan. Maanta qaybtii toddobaad iyo militariga baynu soo dhaweynaynaa iyo ciidamadoodii ka tegey. Birrina annaga nala soo dhoweyn doonaa biliiskayagii iyo saraakiishayadii. Kuwana waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada gurigiinni iyo goobtiinni oo dhan. Cafiskaa taliyuhu afka ku dhuftayna waa la qabnaa in la cafiyo oo dhallinyaradii iyo raggii dee soo dagaalamay, kuwii nala dagaalamayey, inaannu maanta isku mid nahay oo kuwa nala jooga. Ninkii lahaa haddaad tagtay Yagooriyow cadow baad u gashay, ku quuso. Raggiisuunbuu u yimi, qorigiisiina waa sidanayaa, wax laga beddelayaana ma jirto, ina hebelna waa ahaanaya.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa, sidaan horeyna ugu soo dhaweynayba, rag ka yimid meeshaa dee dadka lagu khalday ee nasiib darradu ka dhacday. Ummadda deegaanadan degtaana waxay nasiib u yeelatayba maalin kasta qofka ay istiraahda ama waa oday ama caaqil ama isim ama wax sheegta unbaa qandaraas ku soo qaata dhowrkii sanaba mar. Markii dhowrkii sanaba mar baa qandaraas lagu soo qaataa, lagula soo heshiiyaa sida nimankaa Majeerteene halkaa ka yimid ee walaalaynu nahaye dee dalkii dhacaya ee burburinaya ee duminaya, waxay yeelaanna odhanaya ha dhowto Somaliland baa yeeshay. Nasiib darradaa dadka waxaa u horseeday ee dadka intii jilicsanayd iyo maatadii iyo waayeelkii iyo duqeytadii qixiyey waa dadkii dadkan caqliga u sheeganayay. Waad arkaysaa raggaasu maalintii dee ay ciidamada qaranka ka tageen say ahaayeen, waad garanaysaa quruxday lahaayeen. Maantana dayaca iyo darxumada ka muuqata waad aragtaa.
Waa la nabad qabaa, aad iyo aad baa loo fiican yahay. Waxaanu soo dhoweynaynaa dhalinyaro ka mid ahayd ciidanka qaranka, dadkii la khalday mushxaradda raacday ahaa, ka soo noqday. Horeba waa uga hadalnay, haddeerna waa ka hadlaynaa. Halkaa annaga de cid baa noo eedaysan, ama 45 ha laga dhigo ama 33 ha noqdeene, rag marba tiro noqonayaa noo eedaysan. Hadday 45 noqdaanna waa 45-ka, hadday 33 noqdaanna waa 33-ka. Niman odayaa lagu ogaa reeraha lagu magacaabay berigii hore iyo tiradaa guddida sheeganaysa mar walba ee uunbaa noo eedaysan. Ciddii kasta oo kale waa cafi, waana soo dhoweynaynaa. Mar walba ay noo yimaadaan waa soo dhoweynaynaa. Dadkaa tirada tirooyinkaa leh 35-ka iyo odayaasha mooyaane ciddii kaleba waa cafi. Laakiin dadka dembiga galay haddeera waxaan ka maqlaa saxaafadda iyadoo laga leeyahay guulahaynu gaadhnay, inaad gaadhay liban inaad gebi ka ladlaado, haddaadan kalaba garanay inaad lib gaadhiyo inaad khasaartay. Halkii amarka aan ku geeyey ciidanka qaranka inay gobolka ka baxaan, amarka laga bixiyey ee ciidanku subaxii degay buu yaallaa. Ma guryaha gubtaa liba iyo dadka martay iyo kaaraha hoobiyaha guryaha daaradooda laga ridayo sidii al-shabaabtii koonfureed, ma intaasaa liba tolow? Idinkaa yaqaan, hadday doonto lib ha idiin noqoto guriga daaraddiisa laga ridayo hoobiyaha madfaca loo dabamarinayo, haddaad doontaan lib u arka. Laakiin markaad qodbadaa ka hadlaysaan ku darsada qorshaha, ma liibaanay mise waa rogman kaa doontaan ka dhigta. Ninku waxay la tahay qofka bilaadmiga kuu jecel yihiin baa u libahay. Dhalinyarada kale ka dambaysa sida aynamadu u sheegeen, war waa soo dhaweyna, waa soo dhawe, kiina boobay, kii wax naga dhacay, kii kastaa waa cafi, kiina laayey, mid waliba waa cafi. Waxaanu nimanka ahayn 33-ka, haddeera 45 baaba la sheegayey iyo odayaasha kale isgaranaya iyaba intaa mooyaane laga bilaabo caaqil gareed iyo tirada 45-ka iyo 33-ka intaasaa eedaysan.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka.
Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.